Ku fur qalbigaaga xiran furayaasha cafinta oo garaac albaabada idiin dhexeeya adiga iyo dadka. Haddii ay hore u furi waayaanna, jardiinka u saar sahuurta iyo ubaxyada aad waddo, kuna dadaal in adiga iyo dadka uu idiin dhexeeya qalbi saafi ah. Iscafiya, sababtoo ah waxaa jira waxyaabo badan oo wanaag ah oo ku labisan bani'aadamnimo iyo naxariis oo gudaheena ku jira. Sidoo kale waxaa jirta fitro qalbiyadeenna ku abuuran oo aanan ka warqabin. Haddaan ogaanase, waxaan garan doonnaa in haddii si kasta loo caroodo, carradu ku demi doonto daqiiqado kooban. Si kasta oo loo qaldamana, qaladka waa laga soo noqon doonaa. Iscafiya, Ramadaan maalmo kooban unbaa ka laabane. Ma waxaad doonaysaan in bishii khayrka iyo wanaaggu idiin soo gasho iyadoo walaal walaal kale qalbigiisa xiqdi iyo xasidnimo ugu hayo? Nebiguna sala Allahu calayhi wasallam wuxuu sheegay inaysan bannaanayn inaad walaalkaaga ka hijrooto ama aad ka aamusto wax ka badan 3 maalin. Wuxuuna sheegay nebiga sala Allahu calayhi wasallam inuu khayr badan yahay kan ugu horreeya ee salaanta bilaabay kala hijroodkoodii kadib. Soo saar waad saariye, saar oo dibadda soo dhig qaybta xun ee qalbigaaga gaadhay. Ku kab oo ku dheji, Allaha kugu kaalmeeyee ku dheji qalbigaaga qaybaha wacan. Walaalayaal, aan furno bog cusub oo cad, lagana fogeeyey xiqdi, xasad, xumaan iyo xamba. Cafi oo saamax qof weliba oo ku xumeeyey. Cafi oo saamax cid weliba oo kugu xadgudubtay. Cafi oo saamax cid weliba oo wax uun idin dhex mareen. Iska cafi dhammaantood. Allah kuwa wax cafiye waa uu jecel yahaye. Ugu dambayn, Allow waan cafiyey qof kasta oo muslim ah, mana jirto qof aan wax u qabo. Allow waan cafiyey ee iyagana cafi. Aamiin yaa Rabbi.